Waqti baan hayaa. Waxaan jeclaan lahaa intiina ku jirta inaad share garaysaan energy-ga iga baxaaya iyo wakhtiga aan luminhayo. Danta aan ka leeyahay ma aha inaan ii share gareeya, YouTuber baan ahay idin dhaho, laakiin dantaydu waxaa weeye energy-ga waxaan u bixinayaan, wakhtiga u bixinhayo, dadka aan ku wacyigelinhayo iyo dadka aan wax u sheeghayo intaba inay gaadho. Intaa inaad iga aqbashaan baan rajaynayaa. Okay, taa aan ka gudbo. Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo maanta. Dagaalka Laascaana waan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan sii geli doonaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Arrinta aad baan uga hadli doonaa. Waxaan aad uga hadli doonaa weliba qolada anugu aan ka dhashay ee Kumade ama Absame ama Ogaadeen, midkaa doontaba dheh. Arrintaas aad baan ugu dheeraan doonaa. Waxaan ka hadli doonaa oo kale, khataruhu waa isdaba socdaan. Khataruhu waa isdaba socdaan. Bini aadamka caqliga waxaa loo baahanya macnaa inuu u sameeyo. Golahan in badan baan ka hadlay, in badan baan ka waaniyey gobolka anugu aan ka soo jeedo dadka ku nool. In badan baa hoos iyo korba wax ugu sheegay. Waxaa jira khatar Itoobiya telefishinkeeda laga sii daayey baryahana socotay. In badanna waan ka hadlay, taana waan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Khatartaasu waxay foodda ku haysaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Ogaadeen deggan ama magaca Soomaali meel kasta oo dooniba ha jire. Taana waan ka hadli doonaa, aad baan ugu dheeraan doonaa. Waxaan ku horraynayaa Laascaano. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Waanu karaamaynaa bani aadamka. Oo maxaa lagu karaameeyey? Ma isweydiisay? This question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Waxaa lagu karaameeyey adduunka waxa ku nool oo dhan baa mulkiyaddiisa layna siiyey. Mid aynu qalanno, mid aynu gadanno, mid aynu maallo. Hadda intaa aynu isticmaalayno oo dhan, Ilaahay hadduu kugu sallida lax iskama celin kartid. Intaasaa Ilaahay wuxuuna siiyey haybad ay naga wada baqaan oo inagu hoggaansamaan. Mid aan raranno ba adduunka bad iyo berri waxa ku jira yaa haybaddiisa Ilaahayna siiyey. Taa macnaheedu waxaa weeye waa karaamada Ilaahayna karaameeyey. Laakiin aqligu hadduuna macno kuu samaynin, dee xoolaha bahaayinta ah waxba ma dhaanta. Aqliga adigaa u baahan, isagu kuuma baahnana waa la yidhi. Soomaali waxaa la yidhi: "Been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo." Marka bini aadam aad tahay, 9 bilood aad ku dhalatay, Ilaahay adduunka kada ku keenay, adigoo xoraad dhalatay. Bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray inta xorta ah dadaalkeeday la timid, inta aan xorta ahaynna dadaal darray la timid. Ficilkaa adiga laguu diray, laakiin mulkiyaddeeda Ilaahay baa iska leh. Taa macnaheedu waxaa weeye shakhsi walba oo adduunka ku nool dadaalaa waa gaadhaa. Qofkii dadaala danta uu leeyahay waa gaadhahayaa. Laascaanaan ku horraynayaa. Dagaalka Laascaana in badan waxaan idiin sheegay in laga soo abaabulay saddex geesood inuu yahay. Dagaal ku wajahan qabiil Daarood la yidhaahda inuu yahay. Dagaal ku wajahan wax yacnaha qabiil oo Soomaalida dhexdeeda inuu yahay. Ismaaciil Cumar Geelle oon anigu u bixiyey dilaalka Soomaalida, aynu isla ogeyn Carta soo sameeyey, oynu isla ogeyn Soomaalidu Dir iyo Daarood baa la odhan jiray. 19-ka gobol ee Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal ka mid a inuu Daarood lahaa iyo weliba saddex degmo. Dir iyo Daarood haddii qabiil la yidhahdana wax loo qaybsan jiray. 4.5 in la soo sameeyey waa la qaatay. Xal baa la mooday, xal baa la mooday, laakiin inayna xaq ahayn iyo caddaalad waa la ogaa. Arrintaas waxayna dhaxal siisay qabiil la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood inay siyaasadda Soomaaliya ku baratamaan. Waxayna dhaxal siisay labadoodii keliya kumayna istaagina inay gudubtay. Waxayna dhaxal siisay meelo kale in loo gudbay. Waxayna dhaxal siisay Urur Samaale in la yidhi. Waxayna dhaxal siisay Irir in la yidhi.
Waxayna dhaxal siisay meegga in lagu dheganaado culumi iyo caamaba. Generationka kacahaya ee adduunka ku nool, ilmuhu waxa uu ku aqliyaysto ee aabbihii miidiyaha ka leeyahay unbuu ku dhaqmahayaa. Qabiilka Daaroodka la yidhaahdo miidiyaha aad uba isticmaalaan. Wiilal yaryaroo kore marka laga reebo, waa dadka xishooda odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu miidiyaha inay ka aflagaadeeyaan Soomaali, iyaga oo aaminsan Soomaalinimo inay macno ku leeyihiin, laakiin dadka kale arrintaas uma muuqato. Mar walba anigu waxaan taaganahay, Allahayow, nin goba baana hoog gunu rifaysaaye, Allahayow, garaadkaygu waa labada geesoode. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii luga kaa guba xagashaa laga gubaa. Haddii Soomaalinimo dadku ay raadin waayaan, inaan la raadinin anigu dadka aaminsan baanahay. Ee horta bal qabiil ahaan aynu isu kala hobayno, qabiil walba waxa uu yahay iyo dhulkiisa uu ku ekaado. Haddii aynu isu baahanno, Soomaalinimo la raadiyo. Hadda ma aha inaan qabiil wax ka sheegahayo. Siyaasiyiinta weeye waxaan haystay, bal fiirsada. Kuwa Hawiye qabiil ahaan uma caayahayo, kuwa Soomaalida kale qabiil ahaan uma caayahayo, kuwa Iidoor ee dagaalku hadda ka socda qabiil ahaan uma caayahayo. Laakiin ogaada, waxaan aaminsanahay fikirka dhahaaya qabiilo nin hadduu meel ka joogo way joogtaa, haddii laba ay ka joogtana waa ku dhan tahay. Siyaasigaagu waxa uu samaynayaa aduu kugu matalahayaa. Adaa Daarood iyo Dir iyo qoladaa dooniba ahowee adigaa raalli kaga ah. Waana qodobaynayaa hadalkayga, sumad baan ku dhiganayaa. Haddii ayna sidaa ahayn, 10 nin oo siyaasiyiina oo gobol xukunta, kaba soo qaad Puntland ama Muqdisho oo kale ama Jigjiga oo kale ama NFD oo kale ama Jabuuti oo kale, waxa ay samayn karaan baa iska yar haddii ayna garab u ahayn dadka markaa jooga. Laakiin qabiilka bahalka la yidhaahdo baa intuu inaga tambadiyey baa wuxuu ina baray inaynu kala garan weyno xumaanta iyo wanaagga. Hawiye waxa aad Soomaali ku weyda ma ku helaysaa? Maya. Daarood waxaad Soomaali ku weyda ma ku helaysaa? Maya. Iidoor waxaad Soomaali ku weyda ma ku helaysaa? Maya. Dagaalkaasu qorshihii laga lahaa iyo dantii laga lahaa way suurtoobi weyday. Waxaan ku horraynayaa Iidoor. Waxaan geli doonaa Laascaana iyo dagaalka ka dhacay. Anigu inta aaminsan baanahay Soomaalidu inayna isku khaldamin, hadday isku khaldantana in la kala adkaado. Saasaan aaminsanahay anugu. 1990gii ilaa up to now tuulo ka mida nin laga qaatay dadka miyaynu aragnay? Maya, maynaan arag. Qolyahan ree afkala haya aanu bixiyey Iidoorku iyagu waxay ku faanaan dhul baan qabsannay. Ogaada hadda, Soomaalidu waxay u sii socotaa qorraxu dhaco, qorrax ka soo baxna way ka timaadaa. Ceelka Ood Weyne la yidhaahdaa aabbahay anigan idinla hadlahaya baa igu yidhi, anigoo ogaadeen degaan yahay baan geel ka waraabiye oo xagga Burco kaga soo arooriyey. Taa macnaheedu waxaa weeye, taariikhda marka lagu laabtana, Iidoor Ogaadeen wuxuu yeelo iyo gebagabo uu ku sameeyey mooye, Iidoor wuxuu sameeyey ma aynaan arag. Iidoorku waxay ku faanaan oo meel walba la taagan yihiin dhul Ogaadeen iyo dhul Dhulbahantaan qabsannay. Taariikhdiisana maalin horena waan idiin sheegay, haddana waan idiin sheegay. Dadkaasu waxay ahaayeen dad ku sunto gaala la dirir. Iidoorkuna waxay ahaayeen dad gaalada u adeegaya sida maanta ay ugu adeegahayeen. Ogaadeen wuu la dagaalamay Ingiriiska, geela soo xareeyuu yidhi, qori hal walba ku soo furtuu yidhi. Ogaadeenku wuu la dagaalamay, dhabigaa loo qoray. Daraawiishna waa ku jireen. Dhulbahantana 99% Daraawiish bayba ahaayeenoo nimankii diyaaradaha lagu garaacahayay ba ahaayeen. Dhulka maanta Iidooruu ku faanahayo ee Laba Gaatama ilaa iyo Caynama ilaa Laas bahashii la odhan jiray Oog ilaa Qorilugu, dhulka ay ku faanahayaane Burco duleedkeeda ah ay leeyihiin waan qabsannay. Sababtii lagu siiyey baan rabaa dhallinyarada qabiilka Daarood ama Soomaali inaanu bayaamiyo. Daraawiish markii ay jabtay, intii la socotayna way la jabtay. Dhulbahanta wuxuu ahaa buddhigihii Daraawiish. Waxaa loo siiyey abaalgud. Dhulkaa wakhtigaasaa la dejiyey. Iyagu way ciilanaayeen oo cadhaa ku raagtay oo cudurka maanta ku jira ee Soomaali oo dhan ay uga carareen ee haddana Daaroodka la yidhaahdo, cudurka la yidhaahdo hayo, kaasaa weligii ku jiray.
Dhulkaas wakhtigaas Ingiriiska horta soo deji. Daraawiishna waa jabtay, Dhulbahantana waa jabay, Ogaadeenna waa jabay. Gabayada gube eed maqasheen ee taariikhda ku maqasheen, dagaalkii rayidkaa la yidhaahdaa. Ingiriis iyo Ogaadeen dagaalkii ay wada galeen buu ahaa. Isku wakhtiyaa lagu wareejiyey dhulka reserve area la yidhaahday Ogaadeen uu leeyahay iyo dhulka Dhulbahante. Intaa wixii ka dambaysay Dhulbahantana dowlad Soomaaliyeed baa timid oo dowlad Soomaaliyeed buu u hoggaansamay. Ogaadeenna Axmaaray isku jeedeen. Jaanis looma helin Iidoor lagaga kaxeeyo dhulkii uu haystay wakhtiga iyadaa. Iidoor laakiin waxaa weeye waa gun oo waxaa u ruqay burar. Habartii hadashaba dhul baan qabsannay. Geelanagii meel hebluu daaqahayaa. Geelanagii meel hebluu daaqahayaa. Iidoorow, Ogaadeen laba qabiil oo labada qabiil ugu yaryaraa baa dagaalami jirteen. Laandheeraha aad ku faantaan waa Garxajis, waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Laandheeraha aad ku faantaan Iidoor markaad tihiin. Labada qabiil yar, laba qabiil oo yaryar oo reer Cabdillah oo reer Cali Yuusuf iyo reer Dale la yidhaahdo. Abraahiin oo niman aad xadka wadaagtaan oo Habar Yoonisay wadaagaana oo qabay oo weliba Abraahiin aan ahayna jilib ka mid ah. Niman reer Isahaaqa oo reer Cali ah oo weliba jilib reer Cali ah oo Ciidagale ay iyagana isderis ahaayeen. Intaa unbaad islayn jirteen. Weli qabiil kala Ogaadeen ama reer Cabdille ama Maxamed Subeer ama Ogaadeen xabad idinkuma ridin oo kale. Intaa unbaa dhulka aad isku haysateen reserve area oo naaraha idinka waraabin jiray. Maalinka aad collowdaana waynu isla ogeyno dagaalka meel heblaahowd ka dhacay, ninkii doonta ha iska daafaco, waa kii Iidoorku idin lahaayeen. Kulligii dagaalka waad wada geli jirteen. Intaa unbaadna dagaalami jirteen. Ogaadeenna xabad idinkuma ridin, Dhulbahantana xabad idinkuma ridin. Dhulbahanta marka la yidhaahdana niman Ugaadhyahan la yidhahda iyo niman Jaamac la yidhahdada xaggooda soo xigteen. Nimankan baad dagaalami jirteen. Haddii aqoontayda inta aan ka aqaano dhulka maana tegin, sida hadda dagaalku inta uu socdo aan ka bartay. Nimankaasuna waa idinka adkaayeen oo Gar Adag nimankiis Ogaadeen horta aana ka bixin. Lafarug nimankii sameeyey bay ayay ahaayeen. Indha badana nimankii sameeyey bay ahaayeen. Lafaruug oo geeli Burco korkeeda gabagabada lagu dhigay lafihiisi uu cunay nimankii idinku sameeyey bay ahaayeen. Taariikhdana waa la hayaa. Nimankii aad gabayada isu tirin jirteen ee laaluushka aad u geyn jirteen bay ahaayeen. Dhulbahantana Gar Adag nimankii sameeyey, gabadh ka mida, nin ka mida Habar Jeclo oo af xakamay intuu aayar ileen ma ayna diidi karin markaa Habar Jecela Dhulbahanta ee guri ku xaraystay oo raggii isaga yeedhay halay aroosay uu yidhi gurigii gabadh cilaamatay sidii isagoo guriga kusii sugahayey. Nimankii sameeyey bay ahaayeen. Hawdka kama soo dhaadhici ma iman kartaan, dhulka fardaha qoobkooda haaraha nooma furi karaan, laakiin dhulka ciidda haddaad timaadaan waan idin leynaynaa iyo buurtaan ku noolaynaynaa. Nimankii idin baday bay ahaayeen. Waana cadhada maanta ay qabtay Habar Jeclay dagaalka ugu dhammaatay ee jiidda hore loo geliyey. Laakiin ogow, Cali Guray muxuu yidhi? Iidoorku calooshuu ka fikiraa, nimanka Daaradno maskaxday ka fikiraan. Calool nin ka fikiray muxuu la iman dee? Qurudh iyo xaar buu ugu tegey. Calool nin ka fikiray rag ma iska celin karaa? Aqli ma laga sugayaa? Maya. Maskaxdaa laga fikiraa. Saddexda qaybooda maskaxdu ka kooban tahay, qayb urtay xil saaran tahay, qaybna waa xusuusta, qaybna waxay xil saaran tahay inay ku fikirto oo waxa iman doona iyo waxa markaa jooga iyo kaga taliso. Saddexdaa qaybood ba maskaxda bini aadamku u qaybsan tahay. Saddexdaa qaybood baa Ilaahay ugu talagalay inuu qofka bini aadamku ku fikiro. Calooshaad ka fikirtaan. Habar Jecle waxay garan weyday dagaalka ka socda meesha ah aynu ku daadanayno ee beenta laynoogu sheegay ee layidhi dhul baad qabsanaysaan. Dhulbaanta waynu isnaqaannaa, taariikhna waynu isu naqaannaa. Rag idinka idinka mid ah qirahayay. Waana ta keentay Habar Jecla maanta inay xaarka cashan weydo oo magarafoonka ku wadata istaagto. Waa ta keentay 47 inay maalin walba dhimato Habar Jeclaha, turub turub in loo laayo, miidhiyihii dhawaaqoodii in la fadhiyi waayo. Saaka Ilaahay waxaa mahadi ah Caynaba iyo Oog haddii laga qaxahayo. Dagaalkii waa fiday. Gooja Caddaha fiirsanina iyo inta ku go'doonsan. Dagaalku wuu soconayaa, dagaalku wuu soconayaa. Waxaa iman doona ninaan ka talinin waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi. Waxaan arkahayey horta dhalashada Muuse Biixi ninka la yidhahda ma taqaanaan? Gabayaa ku baxay gabayo. Muuse Biixi dhaladkiisu waa Cawlyahan, awowgiina wuxuu u yimid nimanka la yidhahda Habarawal. Iidoor badan oo dhegaysanhayaa jira, taariikhda dib ha u raaceen.
Awowgii waa kii gabayga ka tirinhaye ee haddii aan xantana laga daynin tolkana iyo Ogaadeen baan aadi doonnaa uu lahaa. Muuse Biixi horta dhaladkiisu waa Ogaadeen. Dhaladkiisu horta waa Ogaadeen ee nin iidoora ma aha. Laakiin waxaa weeye nimanka la yidhaha Sacad ee Habar Gidir baa la yidhi tolkiinu imaada, Ogaadeen baa tihiina. Waxay dhaheen Ogaadeen haddaanu tagno dabadiisaan noqonaynaa, haddana waxaan xukunnaa Hawiye, marka halkaasaan isku ogaanaynaa. Muuse Biixi dhaladkiisa iidoorka badan ay dhegaysanhayeen taariikhdiisii dib hau raaceen. Ninku hadduu sheegad yahayna suu qolada iska gadu leeyahay, bal intuu leegyahay iyo qoodhiisa coomaadiga aad mooddo inuu dhalad Ogaadeena yahay ama Daarood yahay somaydaan arag. Muuse Biixi dhaladkiisu horta wakaa, laakiin waa nin doqona oo nacas. Hadallo uu shalay jeedinhaya baan dhegaystay. Kollaba ma arag anuu qof bini aadam oo fikirhaya oo sidaas waxbaan dad qancin buu isleeyahay, laakiin waa zero. Qabiil nin doqona waa laga helaa, laakiin qabiil dhan oo fikirkiisu marka aad fiirsato sida carruurta ilmaha yarka ee dhashay fikiruna ku hadlaaya oo liidoor ahayn ma laha. Muuse wuxuu yidhi marka aad liidar tahay, bal u fiirsada hadalkaa, idinkaan idiin dhibe gartaa, qofkii caqli u saaxiiba kii hamatulhagabagana siduu doona ha u qaado. Ninka liidarka ah waa in uu tolkii waa in uu yahay nacas mararka qaarkood, waa inuu dadku waxay la yaabaanna sameeyo. Waxay ku qaadatay baan u malaynayaa 10 minute ereyga inuu sharxo. Soomaalidu maxay tiri? Ninka raggaa waa ninka tolkiina nacas u ah, shayahana nacabka u ah. Intaa keliya ba lagu soo koobay baa ereyga. Isagu waxaa ka dhigahayo, isagu wuxuu ka wadaa dagaalka aan wado waa in wax aad dhagaha faraha gelisaan ood qaadan weydaan uu noqdo. Dhiigga aan daadinayo waa inuu intaa noqdo. Macno badan iima samaynayso qofku hadduuna caqli saaxiib u ahayn ama garasho uuna lahayn inaan wakhti badan geliyo, laakiin hal un baan dhihi karaa: dagaalku wuu soconayaa buu yidhi. Furihiisii raggii dagaalka bilaabay ma hayaane hadda anaa hayuu yidhi. Furihiisii dagaalka raggii dagaalka bilaabay baa haya, iyagaana markii qufulkiisiina hayay, iyagaa markii hore furay, markay doonaana iyagaa xidhi doona. Waadna arki doonaa mustaqbalka. Waxaan arkahayey in badan, waxaanan idin idhi dadka bini'aadamku ama Soomaalida waa inay sogaadaan oo environmentiga iyo cimilada qabiil walba oo Soomaaliyeed uu ku nool yahay iyo waxa ka jira iyo dadkaa dhaqankiisa iyo sida ay wax u dhiilgareeyaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo diintooda iyo akhlaaqdooda inay tahay. Muuse wuu caytamay shalay. Waxaan idin idhi maalin dhawad cirradu waa warning, waa digniin kuu sheegaysa qofku maalinka uu koro maslaxa inuu ka taliyo. Qofka maalinka uu koro waa geesi inuu noqdo oo dadka ku kala hagoogto. Qofku maalinka uu koro ee maskaxdiisu ay gaadho aynigaas in uu wanaag ka taliyo. Laakiin haddaad u aragto dhiigga dadka bini'aadamka ah geesi, haddaad u aragto waa dadnimada qofka bini'aadamka Ilaahay siiyey. Wuu caytamay in badan. Waxaan idin idhi 99% qabiilkay dooniba Soomaali dheh, Hawiye, Dir iyo Daarood, cid walba dheh, qabiilka iidoorka la yidhaahdo, waxaan idin idhi jaamacad cayda lagu bartaa la baraa. Ilmuhu marka uu dhasho luuqadda yaa bara? Aabbihii iyo hooyadii. Yaa bara wanaagga iyo akhlaaqda? Aabbihii iyo hooyadii iyo dugsiga Qur-aankii la geeyey. Iyaga jaamacad waxaa ku taalla laysku bara akhlaaq xumada. Maxaan ogeyn waxyaalaha waqooyi ka dhacaya? 3500 iyo intaas oo kays baa naloo rejistareeyey oo gay ah ama qoomuluud ah. Afkeennaynu ka dhegaysanay ka maxkamadaha iyo cadaaladda ee Somaliland oo baarlamaanka dhexdiisa kale. 40 kays baa dhacay oo kufsi, 20 wiil oo la kufsaday waa u dhinteen. 20 jirrale waan isqabnaa oo afka iska dhuuqahaya oo la soo dhigay baraha bulshada waynu aragnay. Kii u weynaa waxaa la yidhi geela curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Kii u weynaa ee 90 jirkaa ya marka uu caytabahayo ee caytabahayo garaadada ku caytabahayo, Dhaqan baa lagu kala tegey. Muuse wuxuu yidhi qoladan Iidoor carruurtooda been bay u sheegtaa, laakiin ogow, Cawkaa nin la odhan jiray yaa wuxuu yidhi nin hobolahoo Soomaali ah, midgaan baa laygu dhahaa, ninka Soomaaligu codmacaanna waanahay, hobolka laga daba dhacayna waanahay. Maxay ku dhacday? Isirkii awowga ayaa sinji waa maguuraan buu ku yidhi Cawka. Waxa aad ahayd ama isir aad ka soo gaadhay reerkiinna ama dhaqan aad u lahayd, weligaa yeelaha kaama doorsoomahayo. Akhlaaq xumo haddaad ku dhalatay, iyadaad godka la gelaysaa. Waalid fiican hadduu ku soo tarbiyeeyey, iyadaad godka la gelaysaa. Ilmuhu waalidkii ama awowgii ama isir ama sheekiya sheeg waxa uu ka soo gaadhay buu ku dhaqmaa. Waa meel akhlaaq xumada lagu barto. In badan oo islaana, ma wada jaahifeynaya dadka, laakiin in badan oo islaana oo Ilaahay ka cabsanaysa oo cadaalad iyo islaamnimo iyo diirka islaamku uu ku jiro baynu aragnay oo ka mid ah oo iyaga ka mid ah oo ah dulmanayaal oo victim ah oo Coldoon uu ka mid yahay oo jeelka loo xidhay. Inaga daaya akhlaaq xumada. Cadnanaan dhegaysanayay oo tiri ina Cigaal kalaam baan isku barannay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. 90 jir habara oo codcodhay oo aniga hooyaday waxay ahayd gaal, annaa maxaa diidahaya iyaduna gaal inay tahay? Marka maxaa diidahaya? Hooyaday gaal bay ahayd. Waxay tiri diimuhu waa isku mid, diinta islaamku diimaha waxba ma dheera. Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta dhabta ah ee xaqa ah waata muslimka. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ugu dambeeyey ee la doortana Nabi Maxamed buu ahaa. 1400 oo sano ka hor baa maanta waxa ay sayniska kaga sheekaynayaan gaaladu yaa la diyaariyey. Waxaa hooga qof islaan sheeganhaya oo dad islaana iyo environment islaana ku soo koray. Aniguna gaal baanahay, hooyadayna gaal bay ahayd inuu ku faanahayo. Ninkii aniga iga dhintay oo qabrigaba jirana kalaam baannu isku barannay inuu yidhaahdo. Siyaasiyiintoodii hadday gaalo sheeganhayaan, khaniiskii haddii lagu martiqaadahayo, 3500 oo case haddii la geliyey oo la diiwaan geliyey oo case oo gaalo ah, waxaynu sugnaaba waxaa weeye yursilu samaau calaykum midraaran. Luuq hadda uma jeedee, luuq maad iga aqbashay nin kale luuq uma jeeda. Hadda waan hadlahayaa, dukaadi saaxiib, waan ka hadlahayaa. Dhaqan ahaan halkaasay ka taagan yihiin. Innagu waxaynu aaminsannahay waa dad muslina, waa dad Soomaali ah, laakiin ogow, geela curadiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa? Waa wada gaala dadku meel yahaano, laakiin akhlaaqiyan iyo diiniyan iyagii baa miidiyaha la taagan. Khaniis markaad marti qaadda eed ictiraaf ka raadiso, gaal baan ahay markaad ku faanteed ictiraaf ka raadiso. Waxaan maqlayaa abartaa gabowday ee 90 jirka oo leh Laascaanaha laysku kufsadaa. Hidda xumo bacyaa qubnin ogyahay mafaaqide eh. Haddii aad damiir leedihiin Iidoorow, haddii inaba garasha ay idinku jirto, haddii inaba akhlaaq aad leedihiin, haddii inaba muslimnimo aad leedihiin, dadka waxaa ku hadlahayow akhlaaq xumada Soomaaliya marka dadka Soomaalida la yidhaahdo 99% waa Waqooyi Galbeed. Fannaan iyo naag daba luxdo iyo fataal haddii uu jiray waqooyi buu jiraa. Khaniis iyo mid dabada dhiibto oo reer daba dhiibada hadduu jira waqooyi buu jiraa. Nin dabadiisii xukumila isagoo leh boqol aan ahay oo haddana leh khaniisiin baa jirta iyo Laascaanaha laysku kufsan hayaa. Su'aashu waxa ay tahay, haddii kufsi laga hadlahayo, kalaabyo iyo meelo lagu kareeyo naagaha iyo meelo lagu tunto iyo meelo khamrida lagu cabbo iyo meelo khaniisiintu isugu tagaan Hargeysay ku taallaa. Gobol Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya oo kale ogaadeen oo Itoobiya gumaysatay iyo NFD ilaa iyo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, meel kalaabya ay ku yaallaan fataaliintu ay isugu tagaan oo naagaha lagu kareeyo oo gabdhaha lagu fuulo oo liila lowda lahayo oo jaadka la qayilahayo oo saa gabadhu sigaarka u jiidayso oo walaalkeed la qayilahayo, Hargeysaa la hayaa iyo Waqooyi Galbeed. Qofka noocaasa 95 jirta ictiraafkii gaalada kaa galay kuma dhigo.
Ictiraafkii kufsiga kaa galayna kuma dhiga Cadnaay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Diraacay bilwasiidi low idalacta calayhi lawallayta minhu firaara." Qofka Ilaahay hanuun uu la damco, taakada isagoo u jira. Nin gaal ah yaa magaalo Jikaaka la yidhaahdo, isaga iyo islaantiisa oo 100 iyo above jira yaa community-ga Islaamka ku marti qaaday. Waxaa la yidhi: "Noo imaada." First of all, cuntaa la cunahayaa, diinta iyo Islaamka in dadka la fahansiiyaa la rabaa. Su'aalo ay qabeen dadkan gaaladu way wareersan yihiin oo diinta aqoonuma laha. Inta badan way wareersan yihiin, meel u dhaqaaqaan bay garan laayeen. Su'aalo ay qabeen oo diinta Kiristanka ee maskaxdooda geli weyda bay weydiiyeen wiil sheekhahoo Bakistaani. Su'aalihii buu uga jawaabay. Duqdii iyo ninkeedii 100 sano jirka ahaa ee guriga ku jiray ee cimrigoodii dhammaaday, maalinkii bay horta islaamnimadii qaateen labadiiba. Subaxii duqdii baa dhimatay. Waa diraacay bilwasiid, taakadaa adoo u jira. Ilaahay hadduu hanuun kula damca, hidaayi min Allaahi, Ilaahay bay ku xidhan tahay wax walba. Taakadaa iyada oo u jirta cadaabkii yaa Ilaahay xagga kale u rogay, barri cimrigeedii uu ku kooban yahay. Waa islaan, laa ilaha illa Allahu Maxamadan rasuulullah maalinkay qortay, ay qirtay. Cimrigeedii hore oo dhan waxa ay samaynaysay fisqi ahaa iyo dembi ahaa waa la dhaafay. Waa ilmaha hadda dhashay. Odaygiina asbuuc ka bacdi buu dhintay isagoo islaana, 90 iyo dhowr jir, gaalnimo ku faanahaya oo duq ah oo coodhcoodhay oo hooyaday baa gaal ahayd oo ninkaygii baa gaal ahaa oon kalaab isku barannay la taagan. Yaa Ilaahayow, aduu qaadir baa tahaye, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna. Soo Nebi Maxamed lama dhihin: "Nebi Maxamedow, hanuunka annagaa iska leh, waxaad caabudayso ma caabudayna dheh, idinkuna diintiinna ma caabudahayo"? Reer Bani Israa'iil. Shaksi walba oo adduunkan Ilaahay keenay waxaa xaqiiqa inuu Ilaahay dhihi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari waalkhayr fitnatun wailaynaa turjacuuna." Dhadhami geerida oo haddana la dhihi: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Ma islaamnimaad ku dhimatay? Ma dhiig islaam baad ku dhimatay? Ma wanaag baad ku dhimatay? Ogaada, xumaanta iyo qofka daalimka walaalka waxaa layihi laba goor u hiili. Hadduu dembi wado oo dad dulmi ahayo, u hiili oo gacanta ka qabo. Haddii uu isagu la dulmi ahayana, u hiili oo garab u noqo. Kuwo badan oo waqooyi jooga oo islaan ahow, laxjaalaan idinka qabnaa. Culimmada waqooyi joogtaay, waa aakhiru saban, waa shaygii baa lagu jiraa. 90 iyo dhowr jir gaalnimo ku faanahaya. Maamulkoodii haddii aynu aragnay inay khaniisiin marti qaadahayeen oo caalamka Islaamka o dhan laga mamnuucay. Siyaasiyiintoodii haddii aynu ina Cigaal bay ku dhaartaan oo siyaasi buu ahaa ay dhahaan, oo maanta islaantiisa ay la taagan tahay kalaab baan isku baranay, oo iyadii ay leedahay hooyaday gaal bay ahayd, oo iyadii ay leedahay diinta Islaamku diimaha waxba ma dheera. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: haddaada qirin Ilaahay iyo rasuulkiisa, gaal baa tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Oo iyadii ay gaalnimo ku faanahayso, ma adduun baa jooga? Dadka noocaasaynu la dagaalamaynaa oo weliba intay soo duuleen oo dulmi ku soo duuleen, dad islaana ku soo duuleen oo dhulkooda ku haystaan, Ingiriis ba ay calaamadayeen. Anaa idiin sheegahaya, sheekh kale ha weydiinin. Cirdigaaga iyo maalkaaga iyo sharaftaada qofka ku soo duula, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in uu gaal yahay, adiguna aad tahay shiid haddii uu ku dhinto. Kuwa gaadhigu ku quumaday, masaakiinta yararka ee dabka lagu shidahayo, masaakiinta kursiga lagu raadinayo, waxaan la yaabanahay oo aqligaygu diiday kuwa damiirka leh ee Hargeysiya Burco ka ooyahaya ee lagu dagaalgeliya qabiilka. Wuxuu la taagnaa Morgan baa meel hebla jooga. Hadda ogaada ujeeddada hadalkaa. Idoorku waxay dhahaan Morgan baa na xasuuqay, lafaha ay wataan ee tunka ku wataan Morgan baa na xasuuqay bay la taagan yihiin. Hadda ogaada, Morgan daadiisii waaba tagtayba. Morgan wakhtigu siyaasiga ahay waqooyi garaacaya anaaba dhashayba, aniga carrada leh. Ninka noocaa maanta dagaal ma wadan karaa? Maya. Muuse danta uu ka leeyahay waa qoladaa inuu ku kiciyo, yidhaha Morgan iyo faqash baana soo weerartay. Siyaasaddii markaad ku fashilantay, markii aad aakhariyo adduunba seegtay, markii aad waxba wadi weyday, Fashiluuhu marka aad noqotay baa waxaad isleedahay ku dagaalgeli, laakiin waxaanan ogeyn wax awooda ku dhiman maanta. Dagaalka waan wadaynaa. Waxaan arkaya kuwa siyaasiyiin sheeganaya oo golayaal iyagu ay leeyihiin codad laga soo duubay oo ay leeyihiin 10,000 oo special force ha la geliyo oo Laascaane iyo Garoowe isku mar ha la geliyo oo waa in la soo afjaro. Idoorow, naftaada xaqiiqda marka ay timaaddo runta inaad u sheegto waa xaqiiq, aday ku anfacaysaa. Dabdamiskii baa ku dhintay oo taraafikadii baa ku dhimatay meesha. Ma wax ciidana kuu dambeeyaa jira maanta? Ma wax awoodaa kuu dambaysa? Marya Calas baan meesha ku sugaynaa. Marya Calasna waa joogtaa, Daaroodoo laandheer ah. Laakiin waxaa su'aala, Qur-aanka imisaa ku jirtaad u malayn lacallakum tatafakkaruuna? Ma fikirahayaan. Lacallakum tatafakkaruuna waxay ahayaan kuwa aan fikirayn. Lacallakum tuflixuuna, lacallakum tahtaduuna. Imisa aayad baa ku jirta Qur-aanka? 38 nin oo saraakiil ah baa dagaalku 3da bilood uu socday oo raggiiyo dagaalka hogaaminaya oo Iidoor ku waayay. This question ay u baahan yihiin. Caqligooda wuu siin waaya. Yaa laynaya dadka? Sababtee loo laynaya? Xaqaa laynaya, xaqaa laynaya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina nafsa binnafs waalcaynu bilcayn waalanfu bilanf. Qofku waxa uu sameeyo in lagu samaynayo diinta Islaamkaa sheegaysa. Dagaalkii aynu isla ogeyn ee shalay ay ku talagaleen waynu isla ogeyn. Wax awooda u dhimanay door miyaa jiray? Laascaanaannu ku ciidaynaa, Laascaanaannu gelaynaa. Saakana maxay maraysaa dagaalkii? Caynaba iyo coogii laga qahayo. Daarood hal baan leeyahay: Daaroodow, dhegihiinna fura. Daaroodow, dhegihiinna fura. Daaroodow, meel kasta oo joogto dhegihiinna fura. Dagaalka Dhulbaanta ku socda two times bay victim yihiin Dhulbahanta, laba jeer bay victim yihiin. Mar Daraawiish iyo dagaalka ay la galeen qarannimada Soomaaliya ay victim u yihiin oo dhulkooda iyo door lagu wareejiyey. Marna maanta dawladdii Soomaaliya cidda ku matalaysa, ama Xamse dheh ama Xasan Sheekh dheh ama Iidoor dheh ama Ina Cumar Geelle dheh, yay victim u yihiin. Marna Ogaadeen bay victim u yihiin oo daraaddood loogu dhiibay dhulka. Daaroodow, dhegaysta, dagaalkanu waa dagaal siyaasadeed oo ku socda qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Mala yahay Hawiye iyo dadka Soomaaliyeeda kalaa ka midaysan? Maya, waa niman siyaasiyiin sheeganaya oo Xasan Gurguurta uu kow ka yahay. Foolo hadday timaaddo hawshii kala dhacday. Dagaalkan kale waxaa sababahaya waa dagaal dhuldoon, waa dagaal qabiil, waa dagaal la abaabulahayo, waa dagaal la raba dadka Soomaaliyeed in lagu kala dilo. Daaradow, Soomaali oo dhan marka la yidhaahdo iyo qabiilka Ogaadeen, Daaroodka intiisa kale markii laga reebo, baan aaminsanahay Ogaadeen inuu ka badan yahay. Ogaadeenow, dhalasho ahaan Daaroodku waxaa la yidhi geel jira geela waana kala wada jirtaa, waana kala jirtaa. Ogaadeenow, dhegihiinna ay siiya. Walaal ninkiile ee hooyadii laba bahood aabbihii dhalay ama saddex dhalay ama afar dhalay, su'aasha aan weydiinayo wuu garanayaa macnaheeda. Walaalka aabbahaa dhalay iyo walaalka hooyadaa dhashay, kee kuu diir nugul, keedsa u danqasha badan tahay? Waa su'aal. Shalay Dhulbaanta waxaa loogu wareejiyey dhulka oo victim ay u yihiin Ogaadeen iyo ONLF. Ogaadeen iyo Dhulbaanta waa isku hooyo, islaan Arabaa dhashay. Daaroodka kale iyo Hartiga kalena waa isku aabbo, Harti bay isku yihiin. Su'aasha aan idin weydiinhayo waxaa weeye: aabbaha iyo hooyada kee kuu calool nugul? Hooyada. Kee jiidhkaagii ah oo walaal dhaba ah? Waa hooyada. Si kasta ood reer magaalu tahay, si kasta ood aqoon u leedahay, si kasta ood dadka uruuri u dhahdo, qofka hooyadaa dhashay waad uga danqasho badan tahay midka aabbahaa dhalay. Hadalkaa ninka uga haysta waadaa sheegi doona. Ogaadeena waxaa ceeba kilalka aad degantihiin ama Ogaadayada aad degantihiin Dhulbaanta inuu idinla degan yahay. Xabadda ka dhacaysa Laascaanana aad maqlaysaan.
Dhalasho ahaan haddii Soomaali la yidhaahda, cidda aad isugu xigtaanna ay tahay Daarood marka laga tago Dhulbaanta. Xabadda idinkoo maqlahaya saaka in laydinka waayo 2000 oo wiil oo dhig intuu qaado qoryahooda la dhaqaaqdo tolkood garab istaaga in laydinka waayo, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Oo adigii barida kusnaaye nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabadaye. Carruurta iyo maatida idinku soo qaxday ee gobolka Doollo, gobolka Qoraxay, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan ee Jigjiga daadsan ee Dhulbaanta ee soo qaxday ee guryahoodii aad ku celin la'dihiin, gudnimo ka badan oo ogaadeen oo aad samayn lahayd anugu ma garanayo. Ma carruurta iyo maatida idinka soo qaxday ee Dhulbaantaad dumaali doontaan? Ogaadeenow, ma dumaal sugaa tahay? Naagahan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidaynay dhadigoodaha lagu arshiyo lagu arkiyo dhiigga caadada ee wax ka dhigaan qobti goobtii dhowsateen ceeb ka dhiidhiyin. Magac baa baxa, magaana maalin buu baxaa. Ficilaan laydinkuma aqoonin, dagaal laydiin tilmaami maayo. Dhulbaahante carruurtiisa iyo maatidiisa iyo gabdhaha idinla jooga ee idinku soo qaxay ma dhaxalkoodaad sugaysaan? Ogaadeenow, ma dhaxalkoodaad sugaysaan? Hadda ogaada, Hartiga gurmaday waxa uu diray waa niman tignika wato oo tignikadaa saaran, laakiin ciidan infantry ama ayna dirin Harti. Xabadda Garoowe, magaalada Garoowe meesha ay sheeganayaan Garowana waan u soo laabanay. Ogaadeenow, Harti baa dagaal ku jira, ha ku hadlaynayna Dhulbahante. Bowda rag maalinba mid baa qaawan. Waa ninka aad dad isugu xigtaan, waa ninka isaga victimkaydiina, waa ninka dhibaataduna idinku dhacday. Ilmaada rayaalow, dhallinyarada Ogaadeen ama Absame ama Kumada, waad dhegaysanaysaan meel kasta oo joogtaan. Magac maalin buu baxaa, sharafuna waa u dhalasho. Magac maalin buu baxaa, taariikh weeye aan hadhaynin. Waa calaamad idinugu taalla, waa sumad ina saaran, waa sumad aynaan meelaan ka aadna ayna jirin. Haddii aynu dumaar sugan nahay oo wiilasha Dhulbaante ee ku dhammaanhaya Laascaano dumaasha gabdhahooda aynu sugayno, waa kays kale idinkaa ii sheegi doona. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa taariikhda waxaa iman doona ninaan ka talin waxa markaa jooga kama taliyeen. Dhulbaante tolka keli ah xitaa Daarood dheh ee aad leedihiin Ogaadeen inuu yahay. Qaar badan oo idinka mid ah waxaad ii soo qorqortaan ood meelaha la istaagtaan oo wax magarata ah. Dhulbahanta mar walba wuu naga hor jeedaa, Farmaajuu naga raacay. Waxaa iman doona ninaan ka talin waxa markaa kama taliyo. Farmaajo marka uu meesha joogay anuu siyaasaddiisa waan ka hor jeeday, laakiin kuwa Daarooda taageersan kuma aana bushiyeynin, because waxaan ogaa Soomaali inay qabiil tahay, ninkana nin Daarooda uu yahay. Hadalkayga u fiirsada. Iyagu ninkaa Daaroodnimo iyo qabiil ahaan bay ku taageerayeen, xaqna way u lahaayeen, waajibna weeye, wayna ku saxsanaayeen. Haddii shalay ay Farmaajo la socdeen, macnaheedu maaha inay Ogaadeen iyo Kumada nabcayaan Dhulbaanta. Intaa horta garashada tolka Allah geliyo. Idinka wax miyay idin yeelaan? Wax idin taraan mooye maya. Dagaalkii ka socday reserve area ee Ogaadeenka Jilibo ka mida iyo dhex marayey iyo Iido dhex marayey, Buuhooda gurmadkeedu waa kii ka imanayey, dhaqaalaheedu waa kii ka imanayey, ciidankeedu waa kii ka imanayey Ogaadeenu. Laakiin nasabnimadu waa u dhalasho, gobonnimadu waa u dhalasho. Dumaal sugayaal baa tihiin oo waxaad tihiin dad aan nasab ku abtirsanin. Dagaalka haddaad geli weydaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhiinu inayna guur lahayn Ogaadeno, oo wallaahi oo bilaahi laba wiil oo intay ciid ka soo dhaqaaqdo kuwa Garxajiska ee u dhow laba xabad ka siisa, xabad kan ka siisa, oo colaaddu inta ay ku bilaabantay intaa keliya aad u baahantihiin. Wiil Ogaadeen oo colaadda Garxajis iyo Ogaadeen dab dhex dhigay, intaa keliya loo baahan yahay. Dab nin quu ah oo shida miyaa duulka laga waayey? Intaa keliya waa hiilo. Ilaahay baan idinku dhaariya, Xashin marka wiilka ka gurmada uu Laascaano dagaalka ka galahayo. Ilaahay baan idinku gaadhay, ragga reserve area idinla jooga, ciid idinla deganay door dagaalka markuu ku dhimanayo le waan isognahay. Saraakiil badan baa ku dhimatay, Habaryoonis badan baa ku dhimatay. Dadka ku dhimanaya Iidoor Habar Yoonista inala degtay ee haw degtay u badan yihiin. Ma damiir baydaan lahayn? Ma xoolaad tihiin? Ma damiirkaa idinka dhintay? Ma dadnimaa dhimatay? Ma Dhulbahantaan dad idiin xigin? Ma tol baydaan ahayn? Absamow, in badan baan idinla teliyey, wax iman doonana waan idinkala teliyey, laakiin maanta way taagan tahay. Meel ha u baahnadan wax kama qabto. Kuwo badan oo miidiya ka hadlayo Dhulbahantaa sidana Dhulbahantaas ma kasta, ma kasta ha dhegaysanina. Dagaalkan waa waajib idin saaran. Waa tolkiin dagaal ku socda, waa dagaal idinka idinku socda, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal ina Cumar Geelle gaadiidkiisii iyo tiknikadiisii shalay ay ku jirtay oo international communityga loo gudbiyey. 7 Ciise shalay kaga dhimatay. Irir baa dagaalka ku jira. Daarodow, kuwa deggan Puntlandow ee dhowrka tiknikada diray iyagoo is haystow, uma baahna dagaalku dhowr tiknika ah. Markay ugu yar tahay 30,000 oo ciidan oo la geliyo u baahay oo Burco lasoo taabto. Dagaalkaasi waa tijaabo tolkiinna ku badhanhayo. Nimanka la yidhaahdo Majeerteenow ama Daaroodka Puntland degganow, ma aaminsan tahay Garowe inaad degganaanayso Dhulbaanta inta la baabi'iyo? Maya, wallaahi. Wada jir bay laba gamcood wax ku qabtaan. Waa wiilal dagaalama, wiilal dagaalama wiilasha Dhulbaante. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, reer Puntlandow, saqiir iyo kibiir dagaalka haddaydaan gelin oo xiniyihiina aydaan dul dhigin oo iidoor aydaan wuxuu raba ku beenaynin, wallaahi baydaan Garoowe iyo Boosaaso inaydaan ka cashaynin. Taariikhdaana iga haya, intiina ku jirta ee i dhegaysanaysa hadalkaa iga haya. Ogaadeenowna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadday baaba'aan, iidoor baa meeshiisa ku soo geli. Intaasaan leeyahay. Daaradow, dagaalka gala. Dhowr tiknikaa tagtay. Cumar Maxamuud baa ka yimid iyo Ciise Maxamuud baa ka yimid. Iska ilooba, kuma jirtaan dagaalka, kuma jirtaan dagaalka, because geerida iyo ragga dhiman haya baan ka ogahay. Geerida iyo ragga dhiman haya wixii ordahaya ee dhowrkii tiknikada ay dirtaan maaha. Infantry ahaan waa inaad ku gashaa dagaalka. Dagaalka waa inaad gashaan, Daaroodow. Dagaalka waa in aad gasho, Daaroodow. Dagaalka, Ogaadeenow, waa inaad gasho. Taariikh waa inaad dhigtaanoo Burco iyo Hargeysa lasoo taabto, Ogaadeenow. Daaroodow, dagaalka meel kastoo joogta waa inaad gashaan. NFD kuwa jirow, dhaqaale ahaan waa inaad ku gashaan. Jubbaland kuwa jirow, dhaqaale ahaan waa inaad ku gashaan. Wiilashii Liyu Booliska ahaa ee saraakiisha ahaa waan geli doonaa arrintooda. Taa Laascaanaan kaga gudbahayaa. Waxaa ii soo hadhay Ogaadaya dadka ku noolow, aad ii dhegaysta, dhegihiinna fura, dhegihiinna fura. Caqligii wanaagsani taalinuu ka roon yahay, baleego u fiirsaday. Waan idinla hadlay in badan oo idinka mida waxaad ii taqaanaa qof waalan. Waxaan ka fikiraa waxaa iman doonaa. Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray xumaan iyo samaan mid bay isku raacaan. Xumaan haddaad isku raacato, 99% inaad guulaysay u badanta. Wanaag haddaad isku raacdana, inaad guulaysatay u badanta. Saaka barta aan ku waday ma taagantahay horta? Ama ina Cagjar iyo ree hebel baa noo jeeda, ama reer Cabdullaahi Maxamed Subeer u jeeda, ama reer Saaq baa ree hebel u jeeda, ama Ogaadeen baa Soomaali u jeeda dhaha. Soomaalida gobolka degan saaka isku hal doon ma saaran tahay? Bartii aan ugu talagalay bay taagan tahay. Bartii aan ugu talagalay bay taagan tahay. Bartii aan ugu talagalay saaka ma taagan tahay? Saaka in badan ma idin idhi, in badan oo idinka mid ah, ONLF maxay qabatay? ONLF maxay tahay? Axmaarda wiilashii may naga laysay? Maxayna tartay? Waa dadka calooshila ciyaarka een fikirin ee waxa iman doona ka fikirin. 1952-dii iyo 48-dii reserve area Ogaadeen markii lagu kala wareejiyey gumaystayaasha reer Yurub waddanka, ilaa maalinkaa maanta dagaal baa waddankeena ka socday. Dagaalka maxaan isku diidanay? Diin baan isku diidanay Etoobiya, dhaqan baan isku diidanay, dhul baan isku haysanay. Saddexdaa qodob ninkii aqlila wuu garanayaa, doqonna yeelkiisa.
Dagaalkii intaa socday wuxuu sababay 100-kii malyan ee Etoobiya sheeganaysay inaynu isdhexgeli weyne. Maxaan isu dhexgeli weynay? War zone bay ahayd, dhul dagaal bay ahayd. Taariikhda ninka haya, kulaylayaal baa lagu siiyaa. Nin qofka Itoobiyaanka ee loo soo bedelo gobolka Ogaadeen, 300 meeshuu ku shaqayn jiray, 1200 baa la siin jiray. Qof dhintay camal tacsidiisaa la dhigi jiray.